Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa oo aad noo fahmay intii iminkaan wada joognay madaxda xisbiga, annagoo madaxdii degmada ahina ballankayga waanu ka soo baxnay, waanu isla qaadannay in Burco wax lagu soo celiyo bay haysataa. Annagoo madaxdii degmada ahina ballankayga waanu ka soo baxnay. Runtii marka mar horeba ka sheegay TV-ga iyo meel walba su'aalaha la isweydiinayo waxa weeye, maxaa dhacay ee nimankii Waddani ka soo baxay Kulmiye geliyey? Ma dan ay leeyihiin ba oo kursiga lagu ilaaliyaba? Ma dan Burco ay leeyihiinba, Burco leedahayba? Waa su'aalo wanaagsan. Runtii waxaan odhan karayaa waxaan soo horraysiinaya danta Burco. Waxa aad u xasuusataan oo soo celisaan reer Burcadii hore iyo reer Burcada dambaba aad waxay u soo celiyeen laba barsaabo soo maray oo midna ahaa Bile Rafle, midna ahaa Maxamed Xuseen. Haddii aanay labadoodaba dowladdu la shaqayn, may shaqayn kareen. Waxay aad u xasuusataan xaafado dhan oo degan, imanka dhallinyarada aad bay yarar tahay, inuu Bile Rafle raray. Haddaanu awood dowladeed ku tiirsanayn ma rareen. Xaafadda dhan ee qasabka la yidhaahdo markuu samaynaya anigu waa noolaa, haddaanu haysan dowlad ma samayn kareen. Waxaa markii dambe ka dambaysay inta dan guud ahay inooga tegey, intii dantii guud ahaydba dowladdii ka dambaysay baa ku yaacdeen. Markii dambe waxaa xasuusataan Maxamed Xuseen oo aada loo ammaano. Runtii wanaag badan baan bawqanayaa, wixii uu sameeyey labadii goor uu kala dambeeyeyba way muuqdaan. Waxaase ka xumaatay markii dambe inuu dowladda la shaqeeyaa bay ahayd, isaga oo aan is ogeyn baa habeen la bedelay. Waxa loo bedelayna dib uu la shaqayn waay. In dowladda lagu tiirsanaado ninka mayarka ahi waa lagama maarmaan. Cid reer Burco oo maalintii markii Maxamed Xuseen la bedelay u hiilisana may jirin. Iminka intii yaradoo qabtun baa laga shekeeya. Waxaa lagama maarmaan ah nin kastoo raba inuu wax bedelo inuu cid ku tiirsanaado helo. Anigu waxaan leeyahay Burco danteeda ayaa aniga number one ii ah. Yurub baan ka soo noqday, xoolo waa iska haystay, waan iska ladnaa, mashuuhalkayga waa la soo baxayey. Waxaan ku talagelayey Burco inaan dabka isu raaciyo, waxayna ku socotaa meel wacan. Sidaa uu Suldaan sheegay, si wanaagsan baanu u wadnaa annaga iyo golaha iyaguba. Waxaanu isu raacsannahay iminka inaanu Burco aanan ceeb kaga tegin ee wanaag kaga tagno. Waxaanu ka bilownay inaannu isu yaryarayno wixii meesha soo gelayey. Dakhliga meeshu aad buu uga badnaa, waxaan leeyahay kharashka meesha wuxuu ka badnaa dakhliga. Waanu isu yaryaraynay, waxaanu ka bilownay shaqaalihii, waanu isu yaryaraynay, cashuurtii baanu aad u ururinay. Falilaahi alxamdu, annagoo weliba lacagtii bangiga bixinna, waxba kharasha oo dheeraada oo na soo raacay ma jiro ilaa hadda. Waxaanu ku talagelaynaa inaannu dowladda la kaashanno oo nidhaahno Burco dadkeedu waa badan yahay, waa magaaladii labaad, in loo soo celiyo barojektiyo ay isku bixiso oo loo soo celiyo waxyaabaha ay ka midka yihiin caanka ku ahaan jirtay ee cashuurteeda kastamada xoolaha in loo soo celiyo. Dowladdani maanta kaambeyn ku jirtaa, xisbigan hadda aan la joognaa kaambeyn buu ku jiraa, kuwa kalena way ku jiraan. Waynu xisaabtamaynaa, waxa aynu xaqa u leenahay baynu Burcay doonaynaa insha Allah. Waxaan idinku horgelayaa inaan sinaan idinku shaqeeyo oo aan duqii magaalada noqdo oo aanan u hiilin xisbi si gaara ugu hiilin oo waddan Kulmiyo la joogo aanan gaar wax u siin ee aan si barallela idinla shaqeeyo oo ma taqaannaa ay cadaalad iyo sidaana ku jirto. Waxaan ka codsanayaa reer Kulmiye inay la fahmi doonaan oo aanay wax gaara oo daqdi ay saari doonin, waana niman faham badan. Waxaan ka codsanayaa wixii dhiman insha Allahu inay nala qabtaan oo annagii golahaba aanu ku talagallay inaanu fulino inta noo hadhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa oo aad noo fahmay intii iminkaan wada joognay madaxda xisbiga iyo wasiirada labadaba. Waanu isla qaadanay in Burco wax lagu soo celiyo, wax lala qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Samaale oo intii aanu isfahnay oo aad iyo aad aan isu qaadanay oo iskuulkiisii uu ka baxay Ee technicalka la odhan jiray nala soo eegay, seeladii nala soo eegay, waddadii seeladda nala soo eegay, meel kasta nala soo eegay oo qaatay inuu qaato arrintaas isagiiyo wasiirada la socdaaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u madnaqayaa Cabdikariin Xinif oo halkan fadhiya, siduu sheegay walaalkay nala shaqeeyey, Jamaal Andiriye iyo intii nagala shaqaysayba inaanu maaragtay wax bedelno. Aad iyo aad iyo aad waan mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka sharafta badan leh ee soo camiray waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Baarak Allah fiikum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.